Asalaamu calaykum aqarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga ah. Man United iyo Liverpool oo ku dagaalamaya laacib da'yar oo u ciyaaray Gent. United oo kusii dhawaanaysa Michael Olise. Real Madrid oo Chelsea markaan ku qabsatay Victor Osimhen. Monaco oo Arsenal ka doonaysa Fabio Vieira iyo United iyo Arsenal oo isku haysta Serge Gizzi ninka la yiraahdo. Ivan Rakitic wuxuu ka dhaqaaqay qaaradda Yurub isagoo aaday dhanka Sacuudiga. Tottenham oo dalab ka gudbinaysa Gallagher oo Chelsea iyo Al Ittihad oo shaacisay inuusan bishan bixinin Karim Benzema. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, waqti xaadirkan update-ka jira kooxaha Premier League kuwooda ugu waaweyn, labada kooxood ee sida aadka ugu xifaaltamay Premier League, Liverpool iyo Manchester United, ayaa ku dagaalamaya laacib da'yara oo u ciyaara kooxda Gent iyo xulka Morocco. Ninkan waxaa lagu magacaaba Bilal El Khannouss. Marka laacibkan Bilal ayay labadan kooxood badaneynayaan. Laacibkan ayaana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Gent ee ka ciyaarta dalka iyo Belgiumka. Marka kooxda kubadda cagta ee Man United iyagu waxay raadinayaan saxiix xilli ciyaareedkan. Liverpool ciyaartooy badanaa suuqa kama doonayaan, xidiga difaacyaha iyo weerar ayay raadinayaan, laakiinse laacibkan waa lagu wada tartamaya oo labadan kooxoodba waxay rabaan inay kasoo qaadaan kooxda Gent ee ka ciyaarta dalka Belgiumka, horyaalka Premier League-na la keena ninkan. Laakiinse labadan kooxood lacago gaaraya 34 milyan ayay ninkan ku raadinayaan, laakiinse kooxdiisa Gent waxay ku rabaan lacago ka badan intaayo, 50 milyan lacaga gaaraya ayay laacibkan ku rabaan inay ku iibiyaan uguna sabraan. Marka labada dhinac waxay rabaan laacibka inay soo qaataan, laakiinse qiimaha ayaa meel walba la iska fududinayayo. Koox walba waxay rabtaa inay qiimo jaban ninkan ku qaadato, laakiin kooxdiisa ayaa sicirka sare u qaadaysa. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagu daray United-ka, ninkan ayay isha ku hayaan, waxayna rabaan inay kasoo qaadaan ninka iyo horyaalka dalka Belgiumka. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea, Mauricio Pochettino diiradda wuxuu saarayaa lambar 9aad, waana Victor Osimhen. Bangiyada ayay rabaan inay u jebiyaan laacibka reer Nigeria ee kooxda kubadda cagta ee Napoli. Madaxa ugu sareeya Napoli ayaa ka hadlay arrimaha ninka la xiriira, wuxuuna yiri: "Wuu baxayaa Victor Osimhen, wuu baxayaa Victor Osimhen." Markiiba soo baxday oo la xaqiijiyey. Ugu dambeyn kooxihii waaweynay ee geedaha ku gambanaya way soo wada baxeen. Real Madrid ayaana kusoo biirtay loolanka loogu jiro Victor Osimhen, lagu daray Paris Saint-Germain, Arsenal oo haatan wararka majaladaha Daily Mirror iyo The Standard ay qorayaan in Arsenal xataa ninkan daneynayso. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea, Victor Osimhen waxay taagneed 120 milyan ay ku qaadanayna ceenkaa weysaan waay, laakiinse haatan albaabo badan oo tartana ayaa ku furmay, maadaama kooxda Napoli ay shaacisay in xil ciyaareedka markaa dhamaado laacibka la fasaxayo, kooxda rabana oo gorgorta la geli karo. Marka kooxda kubadda cagta Napoli albaabo badan ee Chelsea ku fureen, kooxo waaweyn ayaa markaa soo shabaqa soo dhigtayoo Victor Osimhen daneynaya. Real Madrid lambar 9aad ayay raadinayaan, bedelka Karim Benzema ayay raadinayaan, walow ciyaartooy kale ee isha ku hayaan. Marka Victor Osimhen wuxuu noqonayaa suuqa soo socda ninka loogu hadalhaynta badan, ninka dagaalka ugu badan kooxaha geli doona ayuu noqon karaa. Dhinaca kale, kooxda Manchester United, Man United ayaa markan kusii dhawaanaysa wadahadalna la bilaabaysa ninka lagu magacaabo Michael Olise oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Man United hore waa idinkula wadaagay ninkan inay daneynayso ee rabto inay ciyaaryahan ku bedeshato iyo lacagba labadaba. Ciyaaryahankuna wuxuu ahaa laacibka hore Crystal Palace lambarka labaad ugu ciyaarayay, haatan Man United u ciyaara, Aaron Wan-Bissaka. Marka United ninkaasi lacag ayay rabeen inay isku daraan eena Crystal Palace kasoo qaataan Michael Olise. Michael Olise oo naftigiisa ayaan dhexdaas wareysi bixinaya wuxuu yiri: "Aniga ma daneynayo." Marka sheekadan way isbedeshay, markaano waxay noqonaysaa meeshii kugu fiican adiga ayaa taqaanida. Markaan ninka wuxuu diyaar u yahay inuu Man United ku biiro, Manchesterna diyaar ayay u tahay markaan inay wada hadal la bilowdo kooxda kubadda cagta Crystal Palace kana wada xaajoodaan laacibkan. Wararka qaar xataa waxay sheegayaan oo majaladaha The Evening News haatan ay daawaceyso in laacibkanba oo Man United isbuucan bishan ugu dambeeya ee gabagabeyneysaba. Marka Man United ninkaas ayay tallaabo u qaadeen, Michael Olise la yiraahdo, waxaan rabaana inay soo qaataan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Man United iyo Arsenal lagu daray AC Milan waxay isku hayaan laacibka lagu magacaabo Joshua Zirkzee, waxaana ka hadlay arrimihiisa macalinka kooxda kubadda cagta ee Bologna, ninka lagu magacaabo Thiago Motta. Thiago Motta ayaa kooxda kubadda cagta Bologna macalinka ah. Marka ninkan wuxuu yiri: "Anaga ma cadaadinayno, haddii uu mustaqbalkiisa ka fakarayo asiga ayaa yaqaana." Laacibkan kooxahan dhammaan wada daneynaya, meesha profitna waxaa ka helaysa kooxda Bayern Munich oo ninkan weli qayb ka ah.
Iyaduna ay leedahaba. Marka kooxahan waaweyn dhammaantood ninkan ayay wada daneynayaan. AC Milan ayaa laakiinse hogaanka u hayso, maadaama ay AC Milan si rasmi u doonayso ninkan, rabaana bedelka Olivier Giroud inay ka dhigaan garoonka San Siro ee ninkan geeyaan ayay rabaan, oo Talyaaniga ay kusii hayaan oo Bologna ka keenaan, dhanka iyo Milanna ay keenaan. Marka United iyo Arsenal iyaguna isha ayay ku hayaan, striker ayay raadinayaan. Man United waxay taagan yihiin Hojlund ayaa ninkan bedel uga dhigaynaa oo Hojlund ayaan la tartarsiinaynayo, kursiga keedka u fadhinaya. Marka nin xilli ciyaareedkan u shidan tahay oo meel fiican joogo oo kooxo kale heli karo, ma kursi keed ogolaanaya? Marka sheekadu way isku cakiran tahay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta AS Monaco, nimanka Monacoska waxay daneynayaan laacibka lagu magacaabo Fabio Vieira oo dooqa koowaad aan ka haysan macallin Mikel Arteta. Arteta ninkan dooqa koowaad kama haysto, wuxuuna rabaa inuu ciyaaro. Laacibkii hore ee Porto ayaa markaan diyaar u ah inuu Arsenal iskaga dhaqaaqo. Marka Monaco ayaana daneynaysa. Dhanka kaleeto, Ivan Rakitic 13 sano oo ku sugnaay horyaalka dalka Spain wuu soo gabagabeeyey. Laacibka reer Croatia horena ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, legend ka ah Sevilla, koobo badan kula guuleystay. Ugu dambeyn waqtigiisii Spain iyo qaaradda Yurub wuu soo gabagaboobay. Laacibkan ayaana u wareegay kooxda kubadda cagta ee Al-Shabaab ee dalka Sacuudiga ka dhisan. Marka ninkan Ivan Rakitic nimankaas ayuu heshiis la gaaray. Ugu dambeyn waana kala dhamaadeen qaaradda Yurub iyo horyaalka Spain. Muddo 13 sano ayuu difaacayay maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Sheffield iyo maaliyadda Barcelona labadaba. Marka dhanka iyo Sacuudiga ayuu aaday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa dalab 80 milyan ah ka gudbinaysa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Gallagher oo kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara. Marka nimanka Chelsea ma rabaan laacibkooda ila lumiyaan, laakiin Tottenham waa ismaqiiqayaan oo ninkan waxay taagan ilaaba ilaa waa rabnaa. Tottenham suuqa wuu u kala kacsan yahay, xidigo badan ayay qaateen oo qaar amaah iyo kuwo kaleba. Marka Gallagher ay taageen waa qaadanayna, 80 milyan waa ku qaadanaya Chelsea ama diida ama yeeshaba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad, nimanka ka dhisan Sacuudiga, war ayaa kasoo baxay. Karim Benzema oo ah kabtankooda ayaa rabay inuu baxo oo kooxo badan oo qaaradda Yurub ay daneynayeen oo Man United iyo Chelsea ugu horeeyaan, xitaa Real Madrid la xiriiri kara Ancelotti oo beeniyay arrimahaas. Marka nimanka Al Ittihad waxay dhaheen Karim Benzema bishaana maba baxayaba, meelna uma socdo. Marka warku halkaas ayuu kusoo afjarmay. Kooxda kubadda cagta Al Ittihadna waxay rabtaa laacibkeeda inay sii ceshato, waxayna dhaheen wiilkeena ma baxayo. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Goodbye.